Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maantana waxaa idin wadaa fursad kale. Fursadaas oo ay ka faa'iideysan karaan ardayda kasoo qalin jebisay sanadkan high schoolka iyo kuwii sanadkii hore ka qalin jebiyey. Haddii mar walba aad ka qalin jebisid high schoolka ama iskool dugsiga sare, fursadan adiga kugu socotaa. Waa fursad oo fully funded scholarship, waa bachelor degree ama heer koowaad ee jaamacadda. Fursadan waxaa maalgelinaya hay'adda Mastercard Foundation oo xarunteeda tahay waddanka Canada. Programkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ama saddex heer ayaa kala duwan yahay bachelor degree. Horta shuruudaha ee laga rabo ardaygana wax adag ma ahan. Waa in aa Afrikaan tahay ama Sub-Saharan Africa ardayda kasoo jeedo aan Africa oo dhan waaye, qaaradda Africa. Scholarshipkan wuu u furan yahay, eligible ayuu yahay. Sidoo kale in academic backgroundka uu fiican yahay, yani academic backgroundka uu fiican waxay ku xirnaan kartaa inaa leadership leedahay, dadka ama community markaas meesha aad joogtid aa kasoo shaqeyn jirtay. Yani must xataa ma ahan. Yani academic background mar walba hadduu fiican yahay, adiga si aad isku qeexid ayaa mar walba ku xirantahay fursadda inaad guuleysatid scholarshipkan. Scholarshipkan waxaa bixinaysa jaamacadda African University, African Leadership University ee wadanka Rwanda. Waxaana ka kooban yahay saddex qayb waa bachelor degree ah. Qaybta koowaad waxa waaye software engineering, ka labaad waxa waaye entrepreneurship leadership, ka labaadna waxa waaye international business and trade. Saddexdaas faculty ayuu ka kooban yahay. Yani programka sidaan hore kugu sheegay, waxaa maalgelinaysa hay'adda Mastercard Foundation ee xarunteeda tahay wadanka, xarunteeda ugu weyn ay tahay wadanka Canada. Sidoo kale xarun way leedahay Kenya iyo wadamo badan Afrika ay xarun ku leedahay, laakiin xarunteeda ugu weyn ee rasmi waxay ku taallaa wadanka Canada. Sidoo kale ma bixiso scholarshipkan keliya, Mastercard waxay bixisaa scholarshipyo badan wadamo badan, qaar jaamacado ku yaala Africa, qaar Kenya, qaar. Laakiin fursadan waa fursad aan isleeyahay dhalinyaro soo ka faa'iideysan karaan. Marka insha Allah hore ayaan ugu soconaynaa qaabka loo buuxinayo scholarship ama formka applicationka. Yani markaa offer ka heshid scholarshipka, wax adagna ma inaa offerka jaamacadda heshid, and then waxaa apply gareynaysaa scholarshipka, si toos ah apply gareynaysaa. Marka insha Allah application isla buuxinaynaa, waan tusanaya phase hore.
Inta markaa imaado marka phase hore ee website-ka ama phase hore ee jaamacadda scholarship saan kugu soo baxaya, Mastercard Foundation Scholarship Program ujeedaa. Hoos marka u wadnay waxa dhan inta ayaa ka arkaysaa. Marka xogta dhan waa tan, ma fahanti? Marka ardadan waa ardadii hore ka qalin jebisay, ma fahanti? Ardadii hore ka qalin jebisay labada arday ayaa kamid ah. Ardaygan wuxuu kasoo jeedaa South Sudan, kan kalena wuxuu kasoo jeedaa wadanka Sierra Leone. Yacni programyada ay ka qalin jebiyeen waa kale: kan software application oo software engineering ka qalin jebiyey, kan kalena wuxuu ka qalin jebiyey international business and trade ka qalin jebiyey. Marka inta markaan aan progress markaan imaano, marka intaa ku arkaysaa progress markaan imaano menugan waa kuwaana saddexda program kaliya ku siinayna. And then intaa ka arkay saddex program waa kuwaana. Kan koowaad waa software engineering. Marka saan markaa imaadid saddexda, yani saddexda application waa kuwaana. Marka midka rabtaa ku dhufsanaysaa. Anada waxaan ku dhufanaynaa kan koowaad, software engineering kasoo qaadanayna camal. Kan tusaale soo qaadanayna. Inta markaan imaano marka waa kuwaana, intaa ka arkaysaa xogta dhan. Marka markaas saan ayuu yahay. Waa kana, wuxuu soconayaa 3 sano soconaya. Waa bachelor of engineering. Kana waxa waaye, tan waa lacagta oo tuition 3000 aa lagu dhigtaa per year, laakiin adiga waxaa ku dhigaysaa for free. Inta marka apply now waa dhehe. Apply now markaa dhahdid, wuxuu geynayaa page hore meel xogtaada aad gelinaysid. Inta markaan imaano waxaad dhehaysaa waxa waa akhri kartaa, wax muhiim ma aha, laakiin intaan anaga meeshan calaamada guduudka waxaa ku dhufanaysaa start your application. Start your application markaa dhahdo, waa kana registration aa maraysaa, about you, your application, saddexda application waaye. Kan hore waxaa gelinaysaa, inta waxaa gelinaysaa magacaaga, kan kalena waxaa gelinaysaa magacaaga koowaad, magacaaga labaad, magacaaga saddexaad aa gelinaysaa. And then waxaa inta gelinaysaa emailkaaga. Intana waxaa gelinaysaa wadanka sheega markaas aad joogto oo Soomaaliya. Intana waxaa gelinaysaa wadanka marka meesha aad degan tahay, intana caasimadda aad degan tahay hadda.
Markaasna waxaa gelinaysaa country codeka wadanka contractiga, yani haddaad joogto Soomaaliya waxaa gelinaysaa country codeka Soomaaliya. Intan waxaa gelinaysaa nambarkaaga, intan waxaa gelinaysaa WhatsApp nambarkaaga ku isticmaashid, yani isku mid waa mar walba. Laakiin intan waxaa gelinaysaa ma waxaa rabtaa inaad bishan sanadka cusub bisha koowaad aa course bilowdid. Laba intake buu leeyahay. Marka bas waxaa rabtaa inaad sanadka bisha lixaad, bisha shanaad aad bilowdid. Markaan waxaa leedahay intan markaa la dhaho inaad macnaha updates iyo waxaa lagu heshid kiyaas dhigto. Hadaa rabid inaad heshid waxyaalahaas email waxyaalaha ku saabsan waa dooran kartaa, and then continue aa dhehaysaa. Markaasna about you, kadibna fulfill your application. Yani intaas yaa wax badan ma ahan, yani wax aad iyo aad.